Fadhigii 64aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeesheen habka maqalka iyo muuqaalka ee uu shirgudoominayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo maanta la hor keenay qorshaha dhisidda guryaha shaqaalaha, waxaana sidoo kale lagu ansixiyey siyaasadda cusub. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu golaha wasiirada warbixin guud ka siiyey xaaladda amni iyo nabadgelye ee dalka. Kadib, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta oo isaguna hadalka qaatay ayaa golaha waxa uu u soo bandhigay qorshaha dhisidda guryaha shaqaalaha dowladda, isagoo wasiirku sharaxaad dheerna uu ka bixiyey qaabka iyo nashqadaha ay noqon doonaan guryahaasi. Wuxuuna xusay in wasaaraddu diyaarisay dhulkii laga dhisi lahaa guryahaasi, sidoo kalena golahu ay dood iyo falaqayn ka yeesheen qorshaha dhisidda guryaha shaqaalaha. Haddaba, iyadoo xukuumaddu ka duulayso ahmiyadda weyn ee shaqaaluhu uu leeyahay qaranka, xoojinaysana tayeynta iyo taageeridda shaqaalaha, waxay arrintaasi fursad siinaysaa muhiimadda shaqaaluhu u leeyahay dalka. Ugu dambeyn, waxaa goluhu ansixiyey siyaasadda maamulka hantida raagta oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, islamarkaasina hore golahu uga doodeen. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashi, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.